Joogo stagekii wax uu qabsan lahaa ilan playerka xilli waxaa jirta 25 iyo 26 markuu soo mara, markaas madaxuu kor usoo qaaday waa 28 meesha ugu fiican waa.
60na mise 65 kasoo bixin ayaga meequu fadhiya?
Ayaga waxay kasoo bixiyaan maanaa 50 wax ka yar, 45 meelahaas ahayd.
Marka micnaha waxay ahaato may taas.
Markuu Olympique Lyon jooga xataa rabnin mugtahay.
Marka aan kuusoo dhameeyo Slowe, ninkan marka xilligii 28 waxaa u aaminsan xilliga ugu fiican 6 ilaa 7 sanana waa ku dhex jirtaa. Sidoo kalena macnaha markaad fiirisid player already four season aad taqaanay, aad fiirinaysay, aad wuxuu galay wuxuu guda aad og tahay. Waxaa waaye hadda maanta haddii ku macnaha ku imaanayaan, shaqadu kuu qabanayan, aad og tahay inaad 70-ka aadhaad wuu ku badan yahay. Iyo dee maxaa suuqii Arsenal dee macnaha caadiga ma ahane, dee dad champion adeeganaya tihiine, dee championkana waa inay wax bixiyaan.
Dabeela ka socoto.
Ha maya, hadda horta ninkan 3 years oo levelka saraa ku jirto, inta kalena waxay ku xiran tahay jirkiisa iyo sida uu waxay iyo macnaha ku xiran tahay, like 3 years oo levelka saraa ku jirto. So 3 years kaas markuu hataa ku dheela, hadhow ninkan resale ma ka haysataa 10 milyan iyo 20 milyan iyo marka u badataa laga yaaba inuu ka hesho, laakiin haddii kale.
Hadda camal 8 milyan.
Okay, hadda Tusaale ahaan may su-aala ku weydiinaa, Harry Kane Bayern meeqay ku gadatay? Meeqa jir, meequ jir u ahaa?
Harry Kane laakiin top iska hor waayo, waxaa lacagta badan looga bixinaa.
Maya, Ma xume, micnaha tusaale ahaan meequu maanta ay ku gadatay?
29 miya ama 30?
Da'diisa.
29 ama 30 meelahaas oo jira.
labaatan 100 milyan ay ka bixisay.
29.
Hay, boqolkeeda milyan hadda khasaare miya?
May.
Micnaha hadhowti adna markaad taasoo kale riskigaas aad ku qaadatid, dee player already proven eh, macnaha intaas aad ka bixisid, anigu khasaaro uma arkaa.
May.
At least 3 sano high quality hadduu ku sii xitaa oo meelo badan ama koobab ama waxba ku qabsatid, already bo khalaas, adi naadi weynaad mugta waa kasii soconaysaa. Ninkan dhaqaalaha waa kasoo saaraysaa, finaanadiisa kasoo saaraysaa, safashadiisa, dhinac walba koobabkaa ku qaaday, wax hadhow kugu soo laabanaya waa soomaan. Marka mar walbaba fiiri, adiga koox markay champion soo noqoto ee rabta inay adeegato, price yar in wax looga qaato ha sugin, ma garat?
Ama laakiin 70 waa price oo macnaha oo fair waa. Ayaga Newcastle naftigooda taa ninkan asita contractiisa 2 sana ka dhiman, 70 milyan. Maxaa yeelay ciyaartoyda hadda oo macnaha la qaadanayo oo 90-ka laga bixinayo boqolka waa dad 24 sano waxaa u dhexaysa da oo 4 sano ama u dhexaysa afartaa sano naftigooda inay ku xisaabtamaan waay.
Hadda laakiin Newcastle player yar
War asalaamu calaykum. Islow nihow.
Calaykum salaam.
Ani haddaan halkaasaan kaasoo dhexgala reexsad waraali noqo. Nihow, aniga Tottenham anoo taageera, 70 milyan ee Arsenal kusoo gadato Bruno, anigana Tonali 100 laiga siiyo. Nihow, faa'iido horta waxaa qaba Arsenal. Runta dii la sheego, ninkan 100% Tonali waa ka fiican yahay. Waa nin degan, waa nin ugu yaraan ilaa 33, 34 kuu ciyaari karaa. Haddana noociisoo kale asaga maskaxday ka ciyaaraan. Dadkan jirka iyo neefta kaliya isticmaala maahan. So ninkii nihow kane aniga waxaa u jeedaa 70 milyan bargain oo kale waaye, waa perfect. Hadda anoo Tottenham waaba ka xanaaqsanahay Arsenal soo gadatay ninkan 70, annagana 100 aan kasoo bixinay Tonali. Tonali waa neef.
Ninkan profileka Profileka Arsenal u baahan tahay uu yahay waxyaabo badan Arsenal lagu soo kordhinaa banoonigiisa marka u fiiriso on the ball iyo off the ball labadaba levelka sare waay, laakiin da'da oo jiro 70 milyan ka badan zaid waay.
Tonali oo 20.
70 milyan lama dhaafi kara aan isleeyahay.
Nihow, dad baa waxaa jira 30 iyo 29 jir yaa primekooda gaara. Hadda for example Zinedine Zidane 45 milyan, 48 milyan Real Madrid markaa kasoo bixinaysay imisuu jiray? 29 uu ahaa bakaas. Zinedine Zidane waaye. Isku yacni saas ma u kala duwana qaabka ay u ciyaaraan. Kan maskaxdu ka ciyaaraa, dhaqdhaqaaqiisa waa badan yahay haa, laakiinse waa dadka maskaxdooda ka dhaqdhaqaaqa badnaa. Hadda Enzo iyo asaga, Enzo aa fudud, jirkiisa ka ciyaara, kanna waa ka xogaa, waa ka culus yahay, waa ka islo garan yahay, laakiinse maskaxdiisu ka ciyaara. Kan 5 sano soo socota ee aamin Arsenal top midfielder ayay haysataa. Kan iyo Rice la isku daray, Zubimendi iyo Odegaardna waa kuu joogaan. Noo kan waa faa'iido weyn.
Bay aniga Ciyaartoyda suuqa saaran, ninka anida oo ciyaartoyda suuqa saaran oo number 8-yada ah, ninka Arsenal oo manaha heli karto ugu fiican ninkan waa aniga big fan u ahay, maxaa la Bruno Guimaraes, laakiin waxaa diidaa da'da oo jira iyo lacagtaas waalida ah xoogaa, taasaan xoogaa aan diidaa. Maanaa ciyaaryahan ahaan marka u fiirsid, ciyaaryahanka u baahanahay perfect waa ninkan. Raacashada ha noqoto, maxaa la dhahaa, banooniga lagu dagaalamo ha noqoto.
Pass ha noqoto, under pressure lagu qaban ha noqoto, line breaking pass ha noqoto. Hadda ninkaa marka u fiirisid, Newcastle qofka ugu badan waayo oo line breaking u sameynaya xilli ciyaareedka hadda. Waxaa lagu leeyahay per game 16 line breaking uu sameynaya. Asi hadda markaa u fiirisid, Tonali isku fiirisid, farqi waxaa u dhexeeya more than 50%. Waxaa leeyahay Tonali wuxuu kaga jiraa kaalinta sagaalaad miyaa ku jira Newcastle ugu jira. Ninkan asa ugu horreeyay 16 uu sameynaya. Tonali per game 10 oo macnaha line breaking pass uu sameynaya. Marka ninkan baasaska waa yaqaanaa, banooni jiidashada waa yaqaanaa, vision oo leeyahay. Xataa hadda markaa u fiirisid Eddie Howe, maadaama aysan kooxda number 10 haysanin, sababaha hore loogu diray waxay tahay creativitygiisa in lagu helo. Marka waxyaabo badan oo Arsenal ugu soo kordhinaya, laakiin da'daas 18 oo jira, teeda kale injurygiisa oo la fiicnaa jiray sanadkii hadda oo maxaa la dhaawac gal 2 bil camal oo maqnaa. Soo marka dhaawacaas wax da'diisa ku xismatay miya mase wax waxa waaye oo sanadka kaliya kusoo aaday? Taas naftiga xitaa waxay u baahan tahay baaritaan ay u baahan tahay. Maxaa yeelay awal ma dhaawacmi jirin, sanadkii hadda 2 bilood dhaawac ku maqnaa.
Anyways, quality player
Ninkii Greenwood ah Fenerbahce, here we go, soo dhicayso. Lacag maa niga soo laabanaysa horta United?
United waxay ku leedahay 40%
Ah, sell close, sell close ay ku leedahay.
Like 40%gaas waxay tahay after lacagta ayaga ka bixiyeen. Soo marka percentage waa lacagta kasoo gaaraysa waa yartahay.
Islow waxaa waa horta waa wareere naadigayga Chelsea aaw intuu ku dambeeya wax news eh.
Ma yarkana wuxuu soo qorayaa.
Raaraadi Wax raaraadi.
May war oo rumors aa jiro yarkan Morton maxaa la Julman ma la Hulman miya so Julman soo qoraya.
Hjulmand. Hjulmand.
H G loo dhawaaqa.
Hjulmand waa Hjulmand.
Silent
Julman miya? Ninkaas maxaa ka taqaanaa, Islow? Yarkaas kusoo qoray maanta dhan.
Ni yarkaas wuu fiican yahay. Waxa mar badanaa waxaan ku arkay oo magaciisa Arsenal soo kor yimid iyo sidoo kale Arsenal fan weyn waa mugta asiga Arsenal garabka ugu sawiran tattoo oo Arsenal. Marka Bruni waa yaqaanaa, nin xoogan waaye, laakiin outside-ka horyaalkaas iska beeraleydu dheelaa, outside-ka muxuu macnaha noqon doonaa waxaas ma aqaan, laakiin inta mar walba aan daawado xoogaa nin waxa waaye soo jiita banoonigiisa, macnaha baasaska iyo banooni inuu soo bilaabay iyo nin xooga physical lama haya. Marka ma xumo, laakiin waxaa laga yaabaa last 3 years waxa waaye xiisihiisa iyo magaciisaasaa loo sheegay, ilaa hadda wax soo qaatay ma jiro. Hadda 28 sii maraa weynaaba.
Ee isla waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lejanow, horta Tottenham aa wax kaa weydiiyo. Ani Tottenham baan taageeraa, mii fahantay? Si daacadna niyahow Daacadnimina waa kugu ogahe yaa.
Si fiican. Sanadka waa idin kacsan tahay. Sanadka waa idin kacsan tahay.
99 mar uu kuu sheegay inuu Tottenham taageero. Tottenham taageersiinta loo sameynaa laga yaabaa.
Marka Marka niyahow, Tottenham waxaad hadda iga dhahdaa horta dadka ma waxaa tahay yani even xitaa prime Messi iyo Ronaldo haddii Tottenham keensato dhahayo niyahow Tottenham awalba waa Tottenham, mise waxbaa isdhihi kartaa Tottenham few signatures ay u baahan tahay, ciyaartoy ay u baahan tahay oo ay ku dagaaltami karto horyaalkan, mise maba aaminsanidba whatsoever? Mise leedahay ciyaartoy oo u baahannahay dhowr anaga maqan, hal ama labo oo horyaalka u dagaaltami karno?
Iyo horta macallin fiican waa keysteen. Tottenhamna anaga inta ugu badan waxaan ku baranay ninkii hogaaminaya maamulkan waa isbedelay. Daniel Levy waa tii u baxay. Regime cusub hadda yimid, waxay la imaan doonaan oo arkaynaa, laakiin Daniel Levy markii uu joogay Tottenham simir Tottenham la eed, maxaa yeelay nidaamku aaminsan yahay ganacsigaas iyo inuusan macnaha dhaqaalo badan bixinaynin, hadduu dhaqaale xidigo ku bixiyo inuusan mishaar badan bixinaynin, saas oo ahaa. Hadda already sanadkiisa ugu horreeyay waxaa nidaamku waa isbedelay. Hadda waatan 200 iyo 250 iyo mishaar ay bixinaysaa, lacago badan 100 milyan kusoo adeeganaysa, oo isbedelkaas waa dhacay. Macallin fiican hadda waa kaysateen. Dhexdan xilli ciyaareedkii hadda horta dhibaatadiina ugu weyn ee Tottenham hadda horyaalka waxaa leeyahay kaalinta 20aad kaga jirtay dhexda through ball la sameeyay iyo waxaasoo kale, kooxda horyaalka ugu hooseysa ee hadda laba nin oo double pivot fiican hadda kaysteen oo kooxaha markaa u fiirisid mar walbaba hadda waxaa ku jirtiin top three dadka macnaha ugu dhex fiican. Laakiin weerarkiina still average waa ama waxaa la taa la dhihi karaa below average.
Yaa u malaynaysaa is leenahay ama positionkee xaggaas? Obviously positionka naga dhiman waa intaas, laakiinse hal laba ciyaartoy oo kale oo quality leh hadda Creepy oo kale baa maqlaay la keenayo, loo dhow yahay 100 milyankan Bournemouth oo ciyaara, iyo hal kaloo striker ah, Vlahovic oo kale haddii ii keenaan oo kale, ma is leedahay horyaalka markaas oo u dagaaltami karaa? Ogow, at the same time sanadkii hore ciyaartoy muhiim oo iga maqnaa, iga dhaawacnaana, sanadkan dee waa ayagoo again loo saxiixay, waanoo two different transfers aan sameeyey, mi fahantay? Hal mar Kudus iyo Kulusevski iyo dadkaas marka lagu daro.
Horta reshuffle horta reshuffle ma samaysan medical departmentiga?
Kee?
Medical departmentiga naftigiisa ayaga xataa waa new signing inaad samaysaan waay, because of last 3 years dhaawacyadiina xergay goosteen.
Waa Waa garoonka niyahow Bernabeu iyo garoonkan maaragtay White Hart Lane niyahow, laba garoon oo haraaba habaaran waaye. Seven ACL saa ka dhacaysa each stadium every season. Ma cawska miya?
Ma architectionka hoosta miya? Birahan la leexinayo miya? Waa fahmi wayniyahow.
Weekend concerta ka socday.
Haano garoonka kale leeleexiyaa no.
Mar walba xafladaha lagu qabtaa.
Cawska natural maahan. Cawska maaragta wuxuu u baahan yahay soil oo natural ah oo thick ah ayuu u baahan yahay, mii fahantee? Laakiinse soilkii hadduu biro yahay, dee brother, dee I don't know, ACL waa imaanaa.
Ah, marka dhaawacyadaas horta kow horta xal inaa u keentaan waaye oo waxyaabo badan isbeddel aa sameysaan. Ah, magaciisii waa in baaritaan la sameeyo dhibaatada meesha ka socota sida rootka loo ogaado, maxaa yeele haddii kale saan kuma socon kartaan. Dhaawacyadiina zaa'id ay ahaan manaa 3dii sano ugu dambeysay koox dhan 11 qof, 12 qof, saddex qof ee ka maqan tahay maku dagaalami karti. Horta taas horta waa inaa xal u keentaan waa yaa qad qofka qadka leysan yahay waa.
Deja vu miya?
Tijaabo tijaabo qadkaa kaa hadlaysa walaal.
Waa maalin way salaamaya iyo khiyaarta kale waa warka keena.
Inuu ku jiro ii sheegaya. Maxamed Maxamed Sano.
Waa laga qaad, waa ku ogaa welwelaa ku haya khabiirkaa su-aasha weydiiyey.
Ah. Walaal Islow iyo maaliba iyo akhyaarta meesha wada saaran ba kulligiin waxaad weydiinaya hadda anigu dalab un baan ogaaye dalabkan dambe ma hadda ninku markuu hadlo u dhahay nin kooxdan ka tagay rabaan ay gudbiyeen, goormaa la gudbiyey dalabka labaad la diiday?
Sheekada dalabka labaad waa leebanayo because of English media dhan wax oo secondkan oo gudbi ma jiro. Weliba xogta waxayba leedahay weli so far wada hadal toos ah oo Newcastle iyo Arsenal weli dhex mara ma jiro. Marka meesha 65 milyan oo Fabricio keena leebanayo.
Dee hadda ka hor saacado ka hor soo lama dhahayn Newcastle wax koola kama soo gaarin Arsenal?
Ah, weli ilaa hadda Arsenal wax oo toos ah macnaha Newcastle ay la furto ma jirto. Weli waxay isticmaalaysaa agentiga isticmaalaysaa oo third party u ah.
Marka hadda dalab saddexaad haddana rabaa inay geeyaan, saasaan u fahmay.
Ah, marka 65ta hadee run ay tahay markaas wareer war 65taas dee isu diideen waa xoogaa shimin laga dhahwaa.
65 70 waa u qalmaamaano Bruno Guimaraes islo.
Ha, 70 u qalmaan, laakiin 65tan haddii ay isu diideen aysan xitaa soo jawaabin, that means 70ka macnaha ma rabaan, waxay rabaan 80 iyo meelahaas inay geeyaan rabaan, no?
Maya, 65 iyo shan lagu daray oo kale waa qaadanaya baa malayna ama 10 lagu daray, laakiin Arsenal ma rabta dee. Laakiin dee Arsenal qudheedu haddii marba laacibkiiba xaggii soo laacibkan aan waxaan isleeyahay waxoogaa waa isugu qudhiisu iskama soo boodin ma dhihin Arsenal baa rabaa aan malaya, laakiin tagshiilis un baa socda soo maahan.
Laakiin maano.
Hal may wax daaha gadaashiisa wax badan ka socda xidiga
Daha gadaasha wax badan ka socda. Marka Arsenal anu waxaan isleeyahay haddii dee kama bixi karaanoo hadda ninkan already kooxo badana qiimeynaya, dad badana moogtahay daha dabadiisa ka daawanaya waxaan moogta. Ninkana mar walba kooxda niyo hadduu dhahay waa halay fasaxo igu qudhoodu moogtahay waa ma rab macquul ma noqonayso inay sii haystaan dee laacibku dhahay waa kaa tegaya inaan kaa tagaan rabaa.
Yes, ayaga sanadkii horena cashir ay barteen maana marka ma umalaynaya mar kale ilaa last minute inay isgaarsiinayaan. Hadda sanadkii hore ee suuqooda iyo ciyaareedkooda waxay xalliyay waxay tahay madax adeegii ay ku sameeyeen Isaaq. Waa is adkay last minute ay fasaxeen, kadib panic signing ay sameeyeen oo suuqay ku carareen macnaha qorshe la'aan.
Horta laacib koox muhiimka ah Islow ama kabtan ha noqdo ama iska main man oo kale ha noqde, ma dhacday intuu kooxdiisa dhaho waa halay fasaxo haddana lagu sii dagaalamo waqti kusii qaado?
Laakiin marka hore
Waa yar tahay, waa waxa waa dhif iyo naadir.
Ah, marka ninkan maamulka xiriir fiican ka leexan lahay, waqti badan oo u dagaalamay. Hadda wuxuu arkay projectkan inuusan soconayn, asina da uu sii noqonaya, marka wuxuu rabaa inuu u dagaalamo koob.
Ma slow haddaa soo akhriyay warbixinta. Waa soo baarbaaray. Bidka kow lagaa diida waa 55. Kan labaad meesha waxaa ku taala approach mujeedaa yani waa ilaa hadda dhexdhexaadinaa jirta, ma fahmay? Labada naadi islama aysa fariisan. Yani waxaa la dhahaa camal waaye 55 hadday diideen, 65-aa naga diyaarahe, yani diyaar may u yihiin soo weydiiye camal, ma fahan? Oo loogu soo jawaabay may 65 maaha, anaga 65 diyaar uma nihin, laakiin 90 ilaa 65 wixii u dhexeeyo waa ka wada hadli karnaa camal. Ilaa hadda dalaaliintii le waa wax wada hadalka gudbinayo, ma fahmay?
Ah, weli wada
Newcastle iyo Arsenal, Newcastle iyo Arsenal miiska wada hadalka islama fadhiisan ayaga.
Micnaha ma rabaan waa 65ta haddana mo.
Ama rabaan waaye.
Ah, lixdan iyo shanta ma rabaanta waa marka 65 iyo wixii ka badan waay 70 ilaa iyo 80 meelahaas.
War nimanku waa dhargeen seasonkan.
75 camal ay rabaan.
Seasonkan way dhargeen wallahi. Hadday kan 70 iga baf ku helaan.
Laakiin Leo Islow ninkan
Ayaga maxay daraya ayagana hadda gadaal u dhacayna, maxaa yeelay saddex xidig oo muhiim ah Saddex xidig oo muhiim ah hal mar kaa taga xanuun waayo oo sanadkii horena best player kaa tagay.
Ilmo yare aadooyin horta.
Laakiin Leo ninkan xoog ma saari karaa marka?
Ibrahim slow slow hal qodob baa ku darsanaa deeta la weydiiyey qofkii weydiiyey ma aqaane.
Manchester United targetyadeeda wax maa ku waaraan lahaa, waa iska xanuunsan hadda kaniiniga xoogaa.
Anaa ku weydiinaya, anaa ku weydiinaya.
Ah, qandhaya kaniiniga hadda waa igu degay kow dhaha, laba xabaa cunay. Baleba ii haray, Baleba ii haray hal xasuus.
Aan ku dhahay Baleba soo ma wadanin aa ku dhahay.
Ah, Baleba ii haray, xasuus malena daati yaa lii qaban.
Iyo Scott weli.
Scott Baleba.
Hore Allah.
Maya, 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 slow Scott iga ilaali saaxiibow, ilaahay daa taqaan.
Martimia.
Wallahi bilaa iga ilaali, wallahi ikina ada qaado Liverpool ka rid, Chelsea ka rid, meelahaas ka rid, kaas iga ilaali. Kuma haysti, ma rabi, sababtoo ah fiiri Scott hadda haddaa fiiriso, Man United dhex keen slow. Waa rabnaa iska dhaaf yaa Man United dhex keen, muxuu ka bedeli karaa Man United Alex Scott?
Wuxuu ka bedeli karaa banooniga inaad tembada maamushaan.
Tembada inaan maamulno. Ma tembada oo ma Kobbie Mainoo iyo Alex Scott qadaxaa temba maamulena?
Ha, under pressure banooniga difaac kasoo qaadsan isku xay, waxaas wuxuu ku fiican yahay no.
Under pressure kuwaaba ku liitaabay asage.
Isaga.
Ha, waa soo fiiri kartaa, waa kuusoo diri karaa statuskiisa meel walba. Under pressure kuwaaba ku liitaa ninkaas.
Yaalo annaga waa dhaqdhaqaaqa jire nimanka Liverpool ahaa.
Anaga
Shan ay
Almartiga Horta leexsado ii kaadayay Liverpool ay ii geena dagaalka ka soo dhamaaday.
daawanaya.
Ay.
Fiiri, aniga markaa daawanayo daatadiis ma baa, laakiin markaa daawanayo ama kooxa waaweyn ha noqoto, koox yaris ha noqoto, asi adamiskaas banooni waa ku raxaysaan be, ma arkin basoo banooni luminaha.
Maya, markaad daawanayso Kabir Slow, waxaa daawataa maybe laga yaabay Soomaa inay isku soo aadeen occasion naadigiisa kubadda ay maamuleen. Sax. Laakiin Man United inta badan markaa fiiriso, anaka waxaa la fiirshaa environmentiga dadka qadka dhex qofka la taagan, waxyaaba badana waxay keeni kartaa asagoo xataa kubadda inuu maamulo meel dhexaadka ah inay heer sare u ekaato markii loo fiiriyo dadka kale uu la dheelaayo, positionada iyo tacticada macalinka ay dheelay, sax?
Sax.
Annaka hayacdaa dheelnaa saddex nin oo hore waa orodaa, Brunona insha Allah Bruno kaga daba tuuraa, opposition sax ma laha. Asiga Kobbie Mainoo qadaxa ninkaas loo dhiibay physicality iyo kubad hayn wax ma ku maamul karaan?
Ay, qof dagaalamaayo iyo ma jiraayo.
Ma jiraayo soomaa, meesha waxaa waaye hayacday noqonaya soomaa.
Laakiin adaad Baleba rabaa dhowsa, Baleba naftigiisa Baleba ba daran si tarmaan Baleba.
Marka Baleba wuxuu ku fiican yahay kan kaga duwan yahay profile ahaan, qaab ahaan waa isleeyihiin. Laakiin
Bolkari kaasaa daran bo hore gadaal u soconaa, box box camal dheela.
Ha, kan buu u dheelaa dee Baleba, laakiin Baleba wuxuu ku fiican yahay, aniga waxaan raadinaya kuu sheegaa slow. Hadda exactly asaga maaha tujumeyna booskaas ugu fiicnaa lahay. Anaka ciladana xagee naga haystaa slow? Ciladana waxay naga haystaa lineka qadka dhexe iyo difaaca u dhexeeya soo maaha?
Iyo legs.
Meeshaasaa
Horta legs waa Baleba.
Ha, Baleba legs haya dee meesha ani waxaan raadinayo, ani Declan Rice camal aan raadinayo, ma fahan? Haddaa waayana wax u dhowaa raadinaya, mi fahmi profilada meesha wax ka raadinayo. Sababta ah naadiga afcada waxay ku dhaheen Kobbie Mainoo iyo odagan haysto kaariga Kobbie Mainoo naadigan ku dhisaa oo dhah. Kobbie Mainoo abeeso waaye. Marka abeesa haddaa aa usoo dhaweysid, biloc usoo dhaweysid, dee meesha dhan xamaaray noqonaya, ma fahanta adi?
Ah, waxaa u baahan tahay qof ilaa hadda optionadu waaba sii yaraanaya maalin maalin ka dambeysa. Ninka laatiin jirka ma isku dhex turtaan, ninkan waa isku soo baxayaan iyo Kobano.
Waa rabnay meel Arsenal ay 70 iyo 65 90 ka carare, ani xaggee igu wadaa? Ani waa kuu sheegay, ani waxaa qariimahay sanadkan, ani waxaa ii geysaa 65 ilaa 70, adi wixii ka hooseeya ani ii geey, miiska waa fariisan karaa, ma fahan? Waxaa taa waxa
Laakiin haddaa kan keentiin maaliyo kan haddaa keentiin waxaa la dhihi karaa booskas meer waa buuxisay.
Adiyemigaas ay Barcelona ku hayan yaa qoroy?
Wigii oo jooga Dortmund.
Ha, so Barcelona kaas muxuu taraa?
Markaas bay sameynaa mar hore hawada ka baxay be. Inna Waagaa ilmaha aruursanayna intaa fiirana iska dhaafna.
Kaas orod le waayo.
Aniga Barcelona saaxiibo, aniga Barcelona isku mid aan moogtahay saaxiibo slow. Ciyaartooyda anigu ka xaysiistaa asna waa u bogi waayo, ma fahantaan? Wax lee rabnaa wax, laakiin midaa ku weydiina maanta dhan hilmaamaya Morgan Rogers arrintiisa xagee u rideen adig? Waa fahmi laahe.
Morgan Rogers ni Arsenal waa big big target waa leeyahay, laakiin difference weyn au dhexeeya Aston Villa iyo Arsenal.
130 arkaya Mabemba.
Ah, 130 ay ayaga taagan yihiin.
Citydan.
I don't know if I worth that kind of money u taagan yahay. I don't know. Soo saxiixay.
Arsenal ay qaadato qiimahaas muu baari, yaa ka yeelaa marka, yaa ka yeelaa?
Boqol iyo soddon 130 waa
Meeqa sano jiraan?
Waa yar yahay Bello.
23, 23 waa jiraa.
Palmer isku dhow isku fadhiyo.
Laakiin saaxiibo, ani waxaa la yaabanahay annaga dhaqaalaha shiishiidkan iyo dhaqaale xumo iyo ayaan waana soo marta sax. Raggaan haba dhaqaalaystaan lacagtooda, waa fahmay soomaa? Manchester United qiilaa xataa loo yeeli karaa ayadoo raalli laga yahay soomaa? Adiga sanadkii hore iyo sanadahanba horta labada naadi oo sanadihii ugu dambeeyay last 10 years well run Premier League ka ah waa Tottenham iyo Arsenal, soomaa? Okay, adigoo saasa iskaba dhaafa well runkiina, last year second team oo dhaqaalaha ugu badan soo geliya ahayd, soo maha? Sanadkan waxaa la rajeynaya naadiga koowaad inaa noqotiin, soo maha? Baahida idin hayso lacagta aa ugu dhigantihiin waa maxay marka idink ma haddii ciyaartoyda ay idin nafacayaan project ahaan wixii ay yaalaan, ma lacagtan quftiin maxaa ugu dhigantihiin?
Overpayment ma sameynaa?
Outgoing
Morgan Rogers 130 maa ka bixinayna Morgan Rogers?
Hadda suuqa saas noqda maano City.
Maaliyow, alaabtii Liverpool oo kale aad nala rabtaa inay dhulku nala go'aa ma rabtaa?
Haa, maxaa dhacay?
Laakiin Maaliyow, ana hal mida hal mida aad dareensanahay oo kooxuhu waxay isla gaabinayaan, mataqaanaa, maadaama nin World Cupkii socdo, ciyaartoy badan kooxaha ay ka maqan yihiin oo ay ciyaarayaan, dhaawacyaa soo geli karaa, waxyaalo badan isbedeli karaa.
Okay, kan maxaa la isdhihi karaa?
Marka nin waxaan isleeyahay koox walba waxay sugaysaa intuu dhammaanayo.
Maya, Aniga hadda waxaa ka wadaa, Maxamedow, aniga hadda slow Matheus Fernandes waa kala sheekaysaa. Manchester United waxuu dhacay inay bixisay ahayd overpricena way ahay, somaa slow?
Aad iyo aad.
Ha, overprice ha.
Ya.
Laakiin mid jirta mataqaana.
Hadda waaya adinka baa saas u bixisiin, anaga keliya maxaa overprice ceeb nooga dhigo, qasab nooga dhigo?
Ma laakiin Overprice laakiin waa kala duwan yahay, 130 zaid waa hadda marka u fiiriso Morgan Rogers 80 to 90 waaye, 90 million, 90 million ka badan maxaa la dhahay, waa zaid waaye Morgan Rogers.
Laakiin waa arag hadda Arsenal waxayba taagan tahay adi 130 kaga sheegaya 90 geesa ogoleen ba Arsenal.
90 milyan xitaa aniga ma aaminsan inuu qalmo isla. Maya, anaa waa ku raacsanay 100% runtii. So, wardee Rogers Rogers gor Rogers uma qalmo dee pricekaas.
90. 90 qasab waa 90, 90, 90 qasab waa hadee inaa geeto arabtid 90 qasab waa weliba 100 waa garaa.
Su-aalaan i weydiinaa slow. Player hala keeno maxumo. Arsenal outgoingkooda Trossard intaa ka hayn wax kale oo waa baxa la dhahay oo muuqda ma jiro be. See ku keenaysiin idinkoo outgoing aad
Ah, dadka xitaa in la yareeyo waa.
Hadda Martinelli midi ka tagaa hadda dhexda waxaa usoo waday ninkan Norgard waa kusii joogaa siisa hor le soo gadateen hay garbihiina difaacyadiina wixiina dhan waa joogaan.
Inkastoo Aniga sanadka waxaa naga baxaya hadda Trossard hadda baxaa, maxaa lahay, ninkii Gabriel Jesus soo baxaay, Ben White oo loo badan inuu baxaay, Norgaard oo baxaay, iyo inta kalena waxay ku xiran tahay market opportunity. Martinelli oo kale Arsenal maxaa la lacag fiican ay ku rabtaa, more than 50 million, 60 million meelahaas oo kale hadday ku hesho is naftigiisa waa gadaysaa. Marka dadkaas kalena waxay ku xiran yihiin lacagta lagu soo xeey, laakiin dadka oo la huba inay baxayaan waxaa waa dadkaas waa. Marka Arsenal meelaha ay ku liidatay waaba gaditaankaas naftigeeda xoogaa in si oo magiisi laisku balance garay dad inay gado waa.
Ingiriisku ma ku arkaysa player hebel Arsenal jooga, team hebel interest gareyne, xataa Everton Allah ka dhigay xataa ma jiro.
Nwaneri xitaa waa u baxaa. Nwanerigaas oo kale xoogaa lacag fiican waa laga samayn karaa.
Anywhere oo kale yarkan kalena muxuu ahaa yarkii?
Skelly.
Skelly ninkaas
Skelly Skelly markaa toosaa dhex loo dhigay waa joogaa.
Marka positionkiis tight uu noqonaya, marka in la gado faa'iido ka samaysi ma
Ma tight ma noqonaya hadda Norgard markuu baxa booska double pivotka afar qof le waabe. Hadda Rice iyo Zubimendi haddii oo manahan oo Guimarães kan la keena iyo asaga afar koox weyn markaa taa booska shan qof oo baahan tahay iyo Merino oo kiyaab Ingiriis ah mar lix, sideed, 10, nine meel walba iska galaa. Hadda Arsenal qaybtii labaad waxaa na dili waxaa kamid ah booskaas double pivotka oo labadan nin seasonka bilow ilaa dhamaadka la dhelsiinaya. Qaybtii labaad dhan labadooda waxa waaye waa shidaalkii ka dhamaaday, waa soo goosteen. Sanadkan marka sanadkan oo dhaawacyo badan inay dhacaan loo malaynaya in oo lagsii taxadar waabo.
Ma absolutely, ma hadda.
Saxawo, ninkan maxaa u geli laadiin oo Nico Williams ayaanta hore aad rabteen?
Iyo ninka Williams dhaawac loo noqday, hoosna waa u dhacay. 100 milyan waa noqday xaggiisa release clause oo lixda meesha ka ahaa 100 uu noqday. Marka release clause-kina kor u dhacay oo kacay.
Performancegiisa hoos u dhacay, dhaawacna waa ku darsoomay. Marka waxyaabahaas is leeyahay, mushaar fiicanna waa qaataa ninkan.
Nin dhan la soo wado hal kulan ciyaarin.
Canugan Canugaa saaxibo ah idinka rabna maana siidaan canuga yariiska qadka dhexe.
Skelly.
Skelly.
Ah, Maxaa u jeclaateen?
Anaa xataa waa ku haystaa.
Skelly hadda seasonka maxaa la dhahay, seasonka hadda Arsenal match hadda dhamaa lahaa waa heli leedeen. Hadda last 2 months qorshaha bedesha.
Ina
Kursiga fadhiya.
Ya inta kursiga fadhiya.
Waa kursiga fadhiya hadda game ugu dambeeyay horta wuu ciyaaray.
Leen awar.
Waa muuqdaa, ka hor waa la heli karaa
Inuu kaas idinku adkeeyo niyo. Ani waxaa rabaa mataqaanaa suuq hadduu iga xumaado, Chelsea inuu ka xumaado, Arsenal ka xumaado, Liverpoolna ka xumaado, mafahat?
Hada Malio ana hadda maalin dhexdaasna waa kuu sheegay.
Alaabta xaaji
Ani laakiin dukaameysiga waa yari, ani laba boos le u baahanaya.
Malio, ana maalin dhexdaas waa kuu sheegay, aniga idinka isku mid mid adi Champions League u socotaa awr, aniga 38 games Carling Cup FA Cup bis waay. Aniga hadda suuqan difaacan Crystal Palace haddii lii keeno, we can fly. Meeqa player oo ii ciyaarnaa Imanus maantadan? Meeqa player noo ciyaaran? Barco, Quenda, midkoo kale oo Omega koo la dhahayo, afar shan weli xataa bots uma siihay. Qaaraa loonku diri rabaa hadda, loonku waa bilaawna, qaarna waa gadoona, weli jaama ku jirna.
Niyo ninkaanaa kuu keenaa dhalinyartaanaa rabto bal Adala iyo Slow iyo Xasan Kaafiyo. Hal erag dhaha, warkaan maxaa ka jira? Ani yarkaa maxaa ku dhex jiro?
Wallahi Karim Adeyemi maruu fiicnaa, laakiin hadda ma aqaan waxay markii ugu dambeysay waa roonay. Kii Borussia ma Borussia Dortmund kii joogo
2023 2023 uu roonaa.
Waxaan ku xasuustaa Chelsea habeenkii Chelsea ma xasuustaa.
Goolkuu naga dhalina waagaas ugu dambeysay.
Ma intee dheelsiin
Kadib dib mu
Waagii Azoo laga tuurinay mo.
Maya, intee dheelsii rabaan, maxay u rabtaa iyo u aragtaa intee bal ha nolo sharax.
Wallaahi niyo ani Karim Adeyemi markii iigu war dambeysay nin iska ordayo oo neef badan oo ay ma fahanti meel boyo. Waa wareerna anaga, ma fahantay? Ani labadeeda naadib waa wareereen. Waa fahantay wax wareer.
Da Barcelona iyo Man United waa isku mid, waa iga diiday daata oo ku sheegay.
Meelaa ka fikiraya meel kale intay ka aadayn adigu.
Haye. Weliba waxaa lagu leeyahay weliba waxaa lagu leeyahay Mataqaanaa Cabdalla waxaa ku qoran way qarsatay heshiiskanoo in lacagta lagu qaaliyey diideysa behind scenes si usoo waday.
Ani ayaga waxaan isku ogeen markii dambeysay. Yaa soo galaya iga qarsanay marka.
Ah, walaa way qarsanaysaa ku qoran faan.
Marka niyo squad ahaan hadii u keensanaysa, yes, waa fiican yahay, laakiin haddii la dhihi rabo niyo Alvarez aan ka boodeyna, ninkaan soo qaadanayna, maaragtay. Waana lagu ciyaarayaa maanta, waana lagu baasha.
Anaa 30-ka milyan ii diideen gambar gaabanayo kuu fadhiyaa.
Teeda kale Waxaan kuu soo diray maaragtay miyaa cunugan analyskiisa oo kuu soo diray maaragtay.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Waa ma jeesan karo, dhabarkuu ka adag
Anigu
Maali boy Su-aalaha ku weydiinaa, Alvarez inay ku bedeli rabaa malo malaya hadda heli waay.
yahay.
Waa macquul wallah.
Maana ku raqiisan yahay
Anaa ku dhaway.
Nooba ka dheeli karaa horta su'aasha taas waaye.
Horta labada garab wuu ciyaaraa ninkan maalin anaa habeenkii waxaan xasuustaa Chelsea Enzo bismillah habeenkii kuluc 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 dhaay kuli ma jira umaleynaya habeenkaas.
Asoo kula xubinka u bixiyo.
Cunuga habeenkaas aan xasuustaa maaliyo koodi dhiyow. Horta Hansi Flick adaata ma aqaan maran kuu sheegayo, waxaa loo soo bandhigay xataa Yan Diomande oo diiday, asaa dalbada Gordon. Marka Hansi Flick awood badanaa Barcelona hadda la siiyey, weli asaa lala tashanaa, waxyaabo badan lagala tashtaa. Marka I don't know Hansi Flick wuxuu u raba iyo dadtuu ka leeyahay ninkan.
Laakiin Cabdalla niyo markii lagu dhahay, markii lagu dhahay ninkan ay soo wadaa baarka, waana idin salaamay idinka dhane, waxaa dhahday labadeeda kooxood waa ka yaabanahay. Markay Manchester keligeed waxaanay wadaa dhahdo labadeeda kooxood ma dhahdide, maxaa keenay? Maxaa isugu soo daray hadda?
Waa isku ekaaday bo.
Su'aal fiican waaye, su'aal fiican waaye.
Waa kaaga Waa kaaga jawaabaa. Markii iigu wardambeysay waxaan sugayay Alvarez koodi, Karim Adeyemi ii soo baxay. Xaggana waxaan sugayay mataqaanaa Fernandes aan sugayay, Santos ii soo baxay.
Laakiin markii Santos laga hadlayo dhan labadeeda kooxood ma dhahaynin, mogtaa?
De may tan ma jirin mo, warkaan ma jirin, warkaan hadda soo dhacay mo. Ani Karim Adeyemi ma ogaa ma jeedi.
Laakiin Gerard Gerard Romero laakiin waa hit and miss, waa beentiisa iska badan.
Ah, laakiin podcast iska fadhiya waa taqaanaa raadigiisa iska fadhiyaa.
Slow Slow waa ku salaamay. Slow.
Ah, waa ka qaad bas.
Raadiyo iskuligaasa podcastigaas oo dadku kala kacsadaa no views.
Dad badan oo ku haystaa arkaya markaa Bellingham ka soo hadashay, waa what's going on?
Yeah.
Adoo xataa adig comment wax u sharaxaya arkaya, sorry.
Bellingham ma kusoo hadlay? Ma arkin.
Ha.
Bellingham
Maxaa laga soo sheegay? Waa la xayeysiin.
Ya.
Dadka Bellingham meel cidla ugu dhegaya, ninkaas waa one of kind waa.
Ha, laakiin dad kalaa u dan leedahay soo wada bax aan maqlaya iyadoo lagu dhahayo marka.
Iyo u dan lahaa umalaynaysa makab.
Ani ma aqaan, ani ma fahmin de mogto, laakiin qofba meeshuu rabo u dhiganaya mogto.
Ah, qof
Ani
Riwaayadii oo ya riwaayadaha ma arkin oo iyo heesaha markay soo baxaan qofba si u fasiraa mogto.
Ah.
Eurogii iyo hadda waa igala duwan yahay. Ani Eurogii waa ku dhibsaday.
Slow waxaan baaraya mogtahay baali boy hadda markuu ku qabsanayay iskoodan baaraya mogtahay.
Eh.
Waa ka saxsan tahay, cadaadis ma dhibo iskood.
Ha, ani intaa daawanaya reetiis ma baar, laakiin intaa daawanaya.
Cadaadis ma dhibo Maali boy waa waxyaabaha uu ku fiican, laakiin tiimkiisa wuxuu yahay lagu leeyahay mataqaanaa tiim Bruno control maahan. Asi waxyaabaha uu amaanta uu ku leeyahay intaas waayaba, ma fahantay? Cadaadis ma dhibo, laakiin tiimkiisa Bruno ma controlo.
Waxyaabaha oo dadka marka qaar inay fiiriyaan waxaa kamid ah mataqaana waxaa arkay Ah, passes forward ma aragtay iyo total passeska iyo dad badan oo ku qiimeynaya ninkan marka u fiirso Iraola sidii camal waxa waa Klopp camal waa ma jecla banoonigiisa wax badan dhexda inuu ku nagaado, banooni soo qaad dhag bobsi.
Tax waaye soo maa.
Hadda banooniga marka u fiirso City laga dhalinayo oo maxaa la lahaa kulankii hadda horyaalka ku qaadayn asaa hadda dad soo bilaaba ku jira, laakiin banooni isku cilaamaan dhag dhag isla markii duwaha ama tariga geeska geeya waa socday.
Banooniga nidaamka ay u ciyaarayaan duumaan pressure si fiican u leeyahay Bruno, cadaadiskana ma dhibo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay kubadahan maaragtay oo markii laba nin double bafaad markii la leeyahay oo kale nimanka in lagu boodo maaragtay wuu ku fiican yahay, ma fahamtay? In la cadaadiyo nimanka la cadaadiyo oo lagu boodo wuu ku fiican yahay.
Shabow dhaha.
Sidoo kalena gambisna wuu leeyahay, quick feet uu leeyahay, banooni wuu soo jeedin karaa.
Asiga Caicedo isku soo baxaya.
War waaba khatarba ninka waxa laga qorayo.
Waa soo baxayaan, ha.
Hadda 50-kan haddaa wax ku darsano lacala asoo qaadan upgrade ma noo tahay.
Wallahi ninkan khatar waa wallahi. Ninkan laakiin asi single bafaad ma ciyaari kara, double bafaad 10 iyo wuxuu noqdaa 8 box to box na wuu noqdaa.
Anaga Caicedo haysan. Enza Enzahana ugu jiifa ma Enza hadaa gadi lahayn wax waa arki lahayn, dhaqdhaqaaq dhex waa arki lahayn, aadan wartoona arki lahayn. Xun waa arki.
Marka Maali boy ninka waxaa ula yaabta mataqaanaa staticska aa ka aragtay tiimkiisa nidaamka ay u ciyaaraan waay, ma fahanta Maali?
Laakiin macalinkiisa Liverpool muxuu dooni lahaa?
Ah, Fabrizio Romano waxaan
Walaa sheekada Adiyey runayba noqotay.
Ha, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu kasoo qaatay Gerard Romero kasoo qaatay.
Gerard Romero soo qaataa.
Marka waa sax horta badanaa slow waxana waa lama taqaanaa statistics.
Fabrizio maa soo dhigay?
Aniga staticska naftigiisa wuxuu u baahan yahay badanaa, saaxiibkay Forza wuxuu ku dhihi jiray no Staticska fahan uu u baahan yahay, is naftigiisa fahan u baahan.
Context.
Hadda tusaale team oo underdog ee ciyaaryahan fiican ma ku qiimeyn kartid mugta haddaa dhahda ka hor baaskiisa u baahan ciyaaryahankaas.
Ma fiirinaysid.
Ma helaysid.
Ha, hadda maxaa la dhahay, waxaa meesha anaa kaga faa'iidaystaa rabe arrinta marabdan ka hadda koox oo underdog ah ciyaaraankiisa kuma fiiri kartid percentage-ka baasaska uu sameeyo, laakiin waxaa ku fiiri kartaa ninka inuu fiican yahay tiimkiisa inaad ku fiirisid. Waa tiimkiisa underdog waaye, laakiin tiimka dadka ugu horeeya ma yahay inta ay sameeyeen tirada iyadoo yartahay, laakiin dadka ugu horeeya dadka dhammaystiran ma tahay tiimkiisa positionkiisa asima ku tashtaan inta iyadoo tirada ay yar tahay as team ahaan in ugu qiimeysid waa kooxda markay underdog tahay, laakiin koox underdog haddaa fiirisid totalka waa xoogaa fashil, waa markaas oo kale waa context kuma fiirin.
Ah, ma
Warka yarka waa la aamini karaa marka Gerrardka slow.
Ha, ma Gerrard asaga hit and miss, waana marna waa fiican yahay marna waa fuusto waa.
Ah, laakiin hadda tan wuxuu leeyahay de soo asaga usii sharxayo Fabrizio wuxuu soo ogaada leh oo asaga soo xigtaa mogtahay. Official dalabay gudbisay, ciyaaryahankana Barcelona kaliya rabaa. Slow waxaan ku weydiinaa haddana waa
Laakiin waxaa leeyahay Fabrizio alaabtan laakiin zaid u isticmaala maxay tahay ciyaaryahan wuxuu ku leeyahay only kooxdan loo rabaa, ciyaaryahan walba alaabtaas wuxuu isticmaalaa horta.
Ani waa fahmi waayey sheekadana wuxuu bilaabay labada bil ugu dambeysay baa saddexda bil ugu dambeysay uu bilaabay.
Waxaa lagu yaabaa mataqaana only balaa kooxdan loo ku fikiraya.
Soo qoraya dotcomo oo wacaysa Inter Milan ee dhehayso ka bax ee jalab anaa qaadanay. Inter Milan la hadlay oo soo qoraya.
Ah. Marka yarkan ni horta waa heer orod waa kulley Hansi Flick, laakiin number 9 ma raba Hansi Flick.
Orodkii waagaasaa ku arkay, mar kale ma u arkinba.
Wallaahi. Niyo anu ma fahmin ninkan wax loo rabo kowdhe. Hansi Flick horta awoodda ugu badan Barcelona asaa yeeshta, ma fahantay?
As tactical ciyaaryahanada uu dalbanayo, hebel ha laga dhaafo. Hadda Bastoni oo kale asaa diiday. Waxaa leeyahay cunugan
Ku raacsana, go'aan saxan waaye. Bastoni iyo Cubarsi partnership fiican ma waa inaa
because labadoodu way lugeynayaan.
Ah, waa inaa wax Barcelona waxay u baahan tahay center back oo athletic ah, orod leh, baaskan yaqaano oo xoogan, janaal iska difaacan kara, recovery samayn kara haddii oo dhulka lasoo jabsado. Bastoni waxaas dhan mala.
Yan Diomande xataa waxaa lagu leeyahay asaab ka booda, ma fahanta? Wuxuu doortay ninkaan uu ka doortay.
Yan Diomande ka doortay Gordon.
Gordon oo ka doortaa lagu leeyahay, maaqa wuxuu uga doortay.
Gordon horta kubadda oo Hans Flick waa ilaabo.
Marka sheekadan dhan Hans Flick waa Hans Flick. Marka ninkan wuxuu u rabo ma aqaan, ma fahanta?
Ah, ma aqaan sheekada Alvarez arrintiis ma adkaatay.
Horta ninkan Barcelona sanadkan imisa u qorshaysan inay isticmaasho?
Ah, way dhici kartaa.
80 waan aragnay. Haddii ay kan ku darto 120 ay noqonaya. Maxaa kaloo u dhimnaanaya marka? Difaacna way u baahan tahay, soo maahan?
Walaa waxay isticmaalaysa haddaan ku dhaho waxaasa u qorshaysan, lacag u qorshaysan Barcelona meel ku qortaa ma arkin bolo kowdhe.
Yani xaaladeeda hadda Real Madrid oo kale ilaa 200 oo kale magaalada waa geen kartaa ama ilaa 300 oo kale. Taas waa la qiyaasi karaa, mi fahante? Laakiinse Barca yani qiyaasa lagu dhufto xaaladda ay ku jirto.
Hata Barcelona ma xaalad ku jirta way ka baxda moogid xaaladda adiga Xaaladii one on one inay ka baxda moogid miyaa, bolo adiga?
one on one maalin dhawtood waa u sahlan maqlay. Taas waan maqlay inay ka baxday, laakiinse lacag bangiga hadda ma ugu jiraan.
Hadda waxay gelin kartaa suuq waxay rabtay. Fiiri, laba faa'iido Barcelona hadda way haysataa. Kow, salaryga waxaa meesha ka baxay oo maxaa la dhahay, ii sheeg, ninkii Lewandowski ahay salarygiisa meesha ka baxay.
Lewandowski.
Kow, salarygiisa meesha ka baxay. Gordon la keenay salary badan ma qaadanayo. Adeyemigan lagu sheegay salary badan ma qaadanayo. Raphinha maybe inuu baxo, Raphinha naftiisa inuu baxa macquulaba oo waa talaay familigiisa xaasaas Sacuudi Carabi. Ani waxaaba ila tahay hadda waaba shakiyo Raphinha baxay kana imaanaya isleeyani.
Oo iib ah. Oo iib ah lacag badan mise?
Inay iibiyaan 100 milyan, 100 milyan, 100 milyan, 100 milyan Sacuudi looga gadaa.
Okay, taas waa ku faa'idi karaan.
Cabdal Nurdino.
55 ay kusoo gateen owl.
Ani sawirkaas hadda ii soo baxdaa.
Ragga Raggan waxaa kaloo possibility-ga la leeyahay qoladii xataa isla ninkaana soo qarxinaya warkaas. Ninkii Alvarez ahaa wuxuu leeyahay Atletico Madrid hadda waxay raadinaysaa ideal replacementiga Alvarez. Waxay u aragtaa lagu leeyahay ninkii Ferran Torres ahaa. Ferran Torres nasiya sheeko waxay maan rabto Ferran Torres nasiya, Alvarez qaata oo lacagihii hadhow exchange ratio lagu sii samayn doono.
Dooniga. Ayay dooniga. 50 milyan oo noogu dara.
I don't know,
Maya, qoraalka Gerrard ba marka hore oo qoraalka hore aan soo saaray haddaa xasuusatiin oo manager Barca ah meeshaas waxay ku qoran tahay Adeyemi heshiiska wuxuu ku madax banaan yahay Julian Alvarez mabaad.
Oo Julian Alvarez heshiiskiisa ninkaas kumaba jiraan ba kaway kala soocan yihiin.
Marka micnaha Mali boy ama back abaa loo soo wadaa ama Raphinha baxoy.
Raphinha baalka waxaan dhihi jiray dalabaad fara badana waxaa kaga imaaday dhankan iyo Sacuudi Carabi, laakiin Raphinha waxaa possible ah ninka maadaama contractiisa ay dhacayso next year, Barcelona laba shay bay fiirinaya. Inay hadda la soo wareegto way rabtaa, laakiin haddii kooxda isku adkayso oo lacaga macquulgal ahayn ay sheegato, waxaa possible inay caad dib u jiidato. Playerkan wuxuu rabaa Barcelona kaliya inuu ku biiro, koox kale ma rabo. Marka next yearna asoo free ah kooxda kaga soo tagi karaa oo Barcelona kusoo biiri karaa. Marka Barcelona waxay only fiirinaya Raphinha situationkiisa, maadaama hadda World Cup uu kasoo laabtay ninka situationkiisa ma kooxda inuu sii joogu rabaa.
No, Raphinha dhaawac loo noqdaba alaska diro.
Haddii offer fiican ay heshana Offer fiican hadday hesho Barcelona oo Sacuudi Carabi kaga imaado, offer fiican, Barcelona iska iibinay Raphinha, isku dejinayso.
Horta kana waa backup, aniga saan isleeyahay.